جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه.
Dhammaantiinna mas-uuliyiin ayaa markaasi tihiin. Islaamkaa dhammaystiran baynu haysanaa. Ilahay subxaana wa tacaala uu inooga raalli noqday, Ilahay uu inoo dhammaystiray. Waradiitu lakum alislaama diina, isaga ayaa ah diinta markaa Ilahay noo doortay. Saa daraaddeed ummadi ama inta in kooban ha noqoto ama in badan ha noqoto, inay dejistaan ama samaystaan xeer ka dhigtaan xeer khilaafsan shareecadda islaamka waa dembi, waa jariimo, waa baalmar xaqa Ilaahay la gara marayo oo lagu xadgudbayo. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukunkii jaahiliga ayaa dalbaysaan? Xukunka Ilaahay xukun ka wanaagsani ma jiro. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala au inoogu dooray inay ingaari meel fadhiisato oo ay dejiso tashaariic iyo sharciyo iyo xeerar baalmarsan shareecadda islaamka, waa waxba kama jiraan. Bal haddii qofku au ka badheedho oo jahli ana ka ahayn iyo aqoon darro, diinta wuu ku garamarayaa, kufri iyo gaalnimo ayuu markaasi ku dhacayaa. Salaadda ha tukado oo ha soomo oo ha cibaadaysto, hadduu ka badheedho inuu dejiyo dasaatiir iyo sharciyo iyo xeerar baalmarsan xeerka shareecadda islaamka, waa ku gefayaa, waa ku garamarayaa, diintana waa ku waayayaa, diintana waa ku waayayaa. Saa daraaddeed waa maqlayna maalmahan social media kala duwan, baraha bulshada kala duwan, dad baa hadlaayey, dad markaa aqoon-yahana baa hadlaayey, dad siyaasiyiina baa hadlaayey. Xeer muddo dheer soo taagnaa oo baarlamaanku ka badheedhay, taladii culimmada uu garab maray, taladii wasaaraddii diinta awqaafta uu iska garab maray, 2016kii ayaa la soo gaadhsiiyey culummada xeerkan isagoo tafatiran oo lagu sameeyey, laga saaray wixii sharciga khilaafsan oo dhan ayaa loo gudbiyey shirguddoonka. Waxaan ka mid ah xubin ka mid ah culimmadii qoraalka samaysay ee saxeexday ee u gudbisay baarlamaanka, laakiin bartaasaa la yska dhigay. Wixii ay ku ladheen guurtida ay soo jeediyeen haba yaraatee waxba lagagama taaban, lamana eegin. Xeerku guud ahaan sidaa uu ku soo gaadhay ummadda maanta ee la soo faafiyey ee madaxweynuhu ku saxeexay waa xeer khilaafsan shareecadda islaamka biikhtisaar. Marka laga tegay mabaadidii qodobadii ku sharci dhammaantii, marka la eego siduu yahay waa xeer xaaraana, shareecadda islaamka khilaafsan, garab marsan. Wuxuu garab marsan yahay distoorka ay ummaddu dejisatay, waana ka la rabo hadda lagu socdo inaad shacabo dareesanaataan. Marka la leeyahay distoorka waa la furfurayaa, waxaa ogsoonaataan waxaa lagu socdaa qodobada aasaasiga ah ee xurmada leh ee la taaban karin. Faqradiisa labaad waxaa ku qoran xeer kasta iyo sharci kasta oo garab marsan shareecadda islaamka waa waxba kama jiraan. Ma jeclina hoos ugu sii dego xeerka iyo qodobadiisa iyo wuxuu ka hadlay iyo tacadiyada markaa uu sameeyey. Saa daraaddeed xeerkaasi wuxuu khilaafsan yahay shareecadda islaamka, wuxuu khilaafsan yahay distoorka ummaddu ay dejisatay, wuxuu khilaafsan yahay dhaqanka wanaagsan ee suuban, wuxuu khilaafsan yahay mabaadida akhlaaqiga ah ee ummaduhu markaa ay ku taagan yihiin ayuu khilaafsan yahay. Saa daraaddeed baa cod kala duwan oon hore loo maqal, culimmadu waa maqli jirtay, hore aan loo maqal, dhowr ilaa tigsan u dambeeyey baan aqlinay, yaan maqlaynay looyaro hadlaya, baan arkaynay xisbiye hadlaya, baan arkaynay xisbulxaakim oo halkuu ka gaadhsiiyey iyo halkuu ku taagay aynu ognahay yuu gaadhsiiyey markaas. Saa daraaddeed ayaa uu yahay gebigiisuba sidaa aan lagu socodsiin karin. Waxaana layna faray inay ummaddu isqabato, ummaddu inay isbaaldabaaso. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Gargaaryihiin bay isku yihiin, waxay iskugu yihiin wanaaggay isfarayaan, xumaana way iska reebayaan. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayrhu biyadih, qofka munkararka gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic fabilisaanihi, carabkiisa. Fain lam yastadic fabiqalbihi, ha ka naco. Ururada bulshada ee ku dagmaya haddayna qalbiga ka diidin, carabkii waa arkayna waxay ku dhawaaqayaane, haddaan qalbiga ka diidin iimaankoogu waa dhimay, waa nusqaamaya. Ee arrimaha noocaasa u ololeynaya u markaa baal taagan xukun khilaafsan shareecadda islaamka, mabaadida ummaddu ay qaadatay distoorka khilaafsan, haddii loo gacan taago oo la yidhaahdo waxaa la soo mariyey jaranjaradii loogu talagalay, uu madaxweyne saxeexo, kuma hirgalo. Bal wuxuu ku waayayaa, waxay ku waayayaan xasaanadday lahaayeen oo ah in distoorka ay ilaaliyaan.
Mar hadduu dastuurka garamarsan yahay, ugu horreyna sharciga islaamka uu garamarsan yahay, jaranjaraa la soo mariyey oo waa laga dooday oo waa loo fartaagay oo aqlabiyaa qaadatay, sharci kuma noqdo. Bini aadamku waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xarimo. Taxliilka xalaalnimada iyo xaaraannimada waa xaq Alle subxaana wa tacaala au iska leeyahay. Waxaan ummadda uga digaynaa oo hore looga digay mujtamacaadka arrimaha bulshada ay dumarku ka mid yihiin oo arrimaha noocana dabada ka riixa in laga digtoonaado. Nebigu alay slat slam waxau ihi, uu inooga tilmaamay: ittaquu fitnata annisaa fa ina awala fitnatin fii bani israa'iil kaanat fi nnisaa. War iska ilaaliya dumarka iyo fitnadooda, dumarka iyo fitankooga iska ilaaliya. Fitnadii ugu horraysay ee reer banu israa'iil dumarkay ahayd. Waa ognahay arrimaha noocana inay dabada markaa ka riixayaan. Umama baahnin xeerka noocaas islaamka. Zina hadday tahay, islaamku ku cad yahay. Budhcad hadday tahay, kufsi wadareed hadday tahay oo xooga, islaamku ku cad yahay. Da'da qaangaadhku islaamku ku cad yahay. Xeerka qoyska iyo arrimihiisu islaamkay ku cad yihiin. Aslan looma baahnaynba. Haddii meelo looga baahday, waxay sharciga markaasi in la waafajiyo. Waan ka digaynaa dumarka iyo arrimahoogaasi in lagu kadsoomo. Waayahay, Soomaalida hore waxay u tidhi: nin naagi waddo iyo awr awr wadaa midna kaama baydhaan. Nin naagi waddo iyo awr awr wadaa midna kaama baydhaan. Iska ilaaliya dumarkii arrimahooga. Waa intooda fasaadka ka shaqaynaysa, dhammaantood ma aha, intooda fasaadka ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed, si aan uga badbaadno arrimaha noocan oo kale ah oo loo fahmin in culummadu ay maamulka ku kacsan yihiin, in culummadu ay xukuumadda ay diidan yihiin, in meelaqaas baad ku maqlaysaa oo culimmadii maxaa ku dhacay oo maxay u hadli lahaayeen. Diinta mas-uul baynu ka wada nahay, xil baa inaga wada saaran dhammaantood, xil baa inaga wada saaran arrimaha distooriga ah si loo kala badbaado, arrimaha nooca kalena u dhicin. Waan ognahay baarlamaanka inuu maanta yaallo xeerkii ribadu oo hore looga wada hadlay.